Boolka iga caadi maaha. Boolka u soo tur waa qalad laisma baadhay in iyadu baadhama isna inuu baadho maalin kala shakiyo waa laisu kalsoonaado. Waxa dhacday telefoonkayga buu baadhayaa damdhe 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 damdhe. Markuu baadho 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 waa iska aamusay. Maalintii dambe waxaa dhacday wiilba wuxuu i weydiiyey, walaalay macaanay buu igu yiri, waxaanay wiil saasaasa kaan baan ku jiraa, waxba ma haysto, waan dhibaataysna, waan duruufaysanahay, waxaan u baahanahay buu igu yiri walaal inaad raashin iyo wax ii iibiso. Markaasaan ku mee immigrationkii wax ku siin jira meed? Wuxuu yiri immigrationkii diid maa la i siiyey, marka waa la i celinaya, laba cishana waxba ma cunin.
Wiil Soomaaliyeed.
Waa wiil Soomaaliyeed.
Mm.
Wiilkii lacagaan hayay baan siiyey. Waxaan ku walaal nambarkaaga ii sheeg. Nambarkii baan ka qaatay, meeshaan ku qoray. Waxaan ku qoray walaal Soomaaliyeed oo dhiban baan ku qoray.
Yeah.
Walaal Soomaaliyeed oo dhiban baan ku qoray. Wuu yimiday Cabdiqaadir oo moobeelkayga buu qaaday, wiilkii buu arkay, wiilkii buu garaacay. Dhalalalalalaw. Ma lama baadheen baa lagu yiri, soo ma aragtid? Dhalalalalalaw uu qabtay. Wuxuu yiri, yaad noo ahayd walaalo? Telefoonkan yaa ku siiyey? Wuxuu yiri walaal waxaan ahay wiil dhibaataysan bilaa sharciya, kaan baan ku jiraa, maxaan ku dhawaa la celinayaa, waxa ma cunin, gaajo ay hay, saas saas waan dhibaatsanahay, gabadhaasan jidka ku arko i caawisa, waxaan cunay i siisay. Wakaa gabadha ninkeedii baan ahay, anaa ku caawinaya, nambarkan blog.
Haya.
Anaa ku caawinaya, ballami meeshaa igu ima, gabadha nambarkeeda hadda anoo ku arkaya blog waan ku soo wacayaa, inuu balowgan yahay ii sheego hay soo tuuro. Wuuba baloogay, wuu baloogay, isagii baa wacay, banaanku ugu tegay, wiilkii buu caawiyey, wuu ii yimiday.
Haya.
Cabdiqaadir ninka moobeelka fartaan ka saaraa, meeshaas waa u saaraa, ama ha baadho ama hadda iskuma hawlo.
Haya.
Cabdiqaadirow, ilaahay subxaana watacaala ilmo igu irsaaqay. Marka bishii labaad baan ku jirnaa aan aroosnahay. Ilaahay baa ilmo igu irsaaqay, walac baan ahay. Hooyaan u sheegay, waxaan ku hooyo waxaan dareemayaa inaan sida maarata qof ukun cabay oo kalaa lay hayaa hooyo. Waxa i xanuunaya maaragta halkan labada kilkila dhinacooda ay xanuunaya, mindhicirka ay xanuunaya hooyo, waa aad baa waxaan soo Maxaas maxay tahay? Waxay ku tiri hooyo waa laga yaabaa inaad sidii kala tahaye dhakhtar tago. Dhakhtar baan ballansaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa laygu yidhi uur baad leedahay.
Haya.
Ninkii baan waxaan u sameeyey waxaan iska dhigay romance guriga dhan wada nalka cas buu jeclaa, balaan nal cas wuxuu dhintay ma jimbar jinkaa waxaas jecel baa maqli jir. Guriga oo dhan baan waxaan ka dhigay wada casaan baan ka dhigay, Baashi yarayd ee maaragtay uurkan kaadoo ku xidhay, waan qurxiyey, miiskaan saaray cashadii, wixii oo dhan baan isku diyaariyey. Gurigii buu yimiday, waxaan kudhi nalka wada dansan. Markaasuu yidhi waaw, caawa waad qaadatay casharkaygii baby, casharkayga waad qaadatay, oh my god, bijaamahaad xidhantay waxaan xidhanay sid casaana, aniga dhan waa is wada caseeyey because isagaa jecel ku raaligelinayaa.
Adkaata ninkaasi uurka ma ku farxi doonaa guys? Laakiin mid buu idiin sheegaya kaftanka marka laga tago weligaa nin mushakiya iska ilaali, naftaada halis buu ku yahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa aniga cashadii markuu cunay buu arkay wax yaroo halkan xidhan. Maxaad ii soo iibisay? Markaasaan kuri fur. Wuu furay. Wuxuu arkay uurkii. Oh my god, kor buu ii qaaday. Macaane, maasha Allah tabaarakallah, uur baad ii yeelatay. Nin ragaan ahay, geesi baan ahay. Wallaahi bilaa xuduudihii Ciraaq baan sifeeyey, kuwii Baqdaad baan ku daray, kuwii Kuwait baan ku daray, maasha Allah tabaarakallah. Wuu ii qaadqaaday. Waa ka igu yidhi
Iqaad qaado kor iqaad ku soco.
wuxuu yidhi hadiyad baan kuusoo iibinaya aad ku faraxdo, waxaad jeceshaan ku siinayaa, cirkaan ku marinayaa, dhulkaan ku marinayaa, noloshaydii baa tahay, halkaasaan ku geynayaa, dhacda waa ka guray.
Bal maasha Allah dhahaan kuwaas noo bay soo wada qorayeen. Kuma farxay soo qorayeen maasha Allah dhahaan kuwaas bal.
Cabdiqaadirow
Ku soco.
maasha Allah dhaha milyankan inagu xidha shaashadda, waa socotaa, way socotaa, saxaabi wax yar baa ka dhiman. Khayr Allah idin siiyo, caafimaadna Allah idin siiyo. Shaashadda inoo garaaca, gacmahan ilaahay cudur idinkagama rido.
Haya.
Waxa dhacay Cabdiqaadirow wuu i koolkooliyey, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, ma lindhanaan baan kuu keenaa, ma bagiyaan kuu keenaa, ma KFC baan kuu doonaa, ma McDonald baad rabtaa, ma Max baad rabtaa, xageen ku geeya, xageen ku dhigaa, maqaaxida kurdida magaaladan igu wareeji, Turkida igee, Hindida igee, marba nooc waa kasaa ii wareejiyey.
Haya.
Waxaa lagu yidhi ilmihii wuu ku dhex weynaaday gabadha, cunto dhin baa lagu yidhi, cunto waa inaad ka dhintaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, ilaahay subxaana watacaala waa ii fududeeyey. Dhakhtarka waan fooshay, ninka waa ila fooshay.
Haya.
Lugaha u qabo, madaxa u qabo, alla macaan, alla qalbi, noloshaydii, indhahayga nuurkoodii, lagu ii riixriixaya, maantana way wadwadaa, dhulku jilbaha dhiganaya, caloosha iga dhinkanaya, aabba, I can't wait, I can't see you aabba, I can't wait to see you, taasoo calooshu saa iga leleefaya.
Caloosha markuu kaa dhunkan intuu saa jilbaha dhulka u dhigo.
Mm.
Ya.
I feeling some love.
Waa waree. Haye.
Waxaan kor saasuu jilbaha dhulka u dhiganaya, aabbo, Curadkaygii, indhahayga nuurkoodii, wiilay gabadh waxaad noqotaba indhahan ku saaranaya. Haddaad gabadh noqoto taqam dahabaan ku iibinaya, magacaaga kuu qoran yahay. Haddaad wiil noqotona waxaan ku aabbo aan kuu wanqalay, magac fiican baan ku bixinaya, aabbo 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 aabbo. Saas waxaan ku idhi dee u gariiraya.
Oh my god. Haya.
Waxaan
Shakira, xanuunkuma kaa ba'aya markuu caloosha leefo?
Aa wallahi billah wuu iga yaraanaya xanuunka wejigiisa.
Raga waad maqlaysaan. Markay dumarku yar xanuunsadaanba
Wuu iga yaraanaya wallahi, jacaylku ninkaas iga qaba, haa, wuu iga yaraanaya xanuunka.
hadda soo dhalee. Ku soco.
Marka maadaama ilmihii igu horreysa tahay, waxaan xanuunkii la sheegaya lalahaa aakharaa laga soo noqonaya baan sugayaa anigu. Saan u lahaa alla goormuu xanuunkii la sheegaya dhima bilaabanaya, alla goormuu xanuunkii bilaabanaya, ayaa waxaa la yidhi waxay furan tahay 8 bay furantay.
Haya.
Cabdiqaadir, ninkan wuxuu doonayaa inuu bakhaarka Cabdidheere oo laga soo qabanayo maaragtay ilmaha inuu arko dee hor istaago.
Yaa.
Waxaan ku idhi "Bakhaarka lama soo qabanayside, madaxayga ima wo." Waxaan ku idhi hooyaday baa xaggaa imaanaysa, soo wareega aduu.
Inuu albaabka istaagu rabaa.
Haa, maxaa i hordhigay aniga? Acuudu billahi mishtaarji balaayo ku aragtay.
Wuu indhabeenayaa.
Waxaan ku idhi walaal bakhaarka Cabdidheere sokorka bakhaarka Cabdidheere ma aha gaadhi roodhi laga rogaye, madaxayga soo istaag baan ku idhi.
Wuu indhabeenayaa.
Xanuunkiiba u iidaya markaan arkay isagoo lugahayga isku soo ag diyaarinaya. Adeer, xaggan soo istaag baan ku idhi, kaale madaxa ii riix riix.
Haya.
Waxaa dhacday sentimitirka furan, sentimitirka furan weeye. Waxaa dhacday waxaa la yidhi sentimitirkaas ayaa furan. Waxaa la yidhi wax furan baa la raadinaya. Waabay kanba Cabdiqaadir oo marka maadaama dadkii hore ahaa aad baa la ii jarjaray markaan dhalayay, waan rafaaday. Hooyo maxay dhibaato soo martay, aad baa la ii jarjaray, alxamdulilah. Ilaahay hooyooyinkeen islaamka dhan ha u naxariisto, inta noolna marka haddii la dhinto Allah nooga daba naxariisto.
Amiin. Amiin yaa Rabbi.
Waxaa markii aan maaragtay Ilaahay subxaana wataala ii fududeeyey waan dhalay. Waxaan ku dhalay gabadh baan dhalay.
Haya.
Marka maadaama oo maaragtay dee aan si xun la ii jexjeex, haddana waa la i laba tolay. Marka tolitaankii cayngarigii baa igu xidhan. Waxaan ku waan rafaadsanahay. Waxaan ku idhi mana kaaji kartid oo meel gubatay kaadi way gubaysa la jexjeexay. Aniga waan rafaadsano. Waan soo baxay Cabdiqaadir oo gurigaa la dhakhtarkiiba laiga hagaajiy, ilmo yaraa baa la ii keenay. Halkii ayaan wada fadhiisanay. Marka dhakhtarkan ku jiray dee lama baxayo. Marka gacanta waxaa la igu xidhay aniga bahal yar, isagana bahal baa loogu xidhay magaca ilmuhu iyo da'dii wixii nagu qoran yahay iyo maaragtay nambarka iyo waxaas, nambarka oo wadanka aan ku joogo, dhalashayda iyo waxaas, sanadkayga. Hooyaday waxaan ku hooy iska bax, ilmo yar baa guriga jooga, isagaa ila joogay, walaaladiisa iyo ehelkiisa ii yimiday. Ilmo yaraabuu hayaa marka saas u hayaa aabbo. Markaas wuxuu leeyahay wuu yar yahay. Hooyaday waxay odhan jirtay ilmo markuu 40-ka ka baxun baa la ogaan karaa sanka inuu qofku uga egyahay iyo dhagaha, laakiin adigu kuu egyahay inta badan, anigana way egyahay, labadana noo egyahay macaan wallahi way maxaan u bixinaa hebla hebla. Markaas wuxuu yidhi unbaa waxaan idhi hebla u bixi. Waa kayntu soo baday naana callaa waxaad hataa haddaan dhalay naana callaa waxaa tahay iyo sambaladaadi iyo sinjigaaga maxaad ku tiri magacaa ku bixinaa, magacaa xagada keentay ninkanow ilaan ilaahay bakooradka dhig naagta waddanka keentay baa la odhan jiray magacaa oo xidhay ninkan jeel buu ku jiri jiray.
Mm.
Ninkan magacan baa xaalad ku jeexjeexay, naag baa soo hoojisay magacaas leh.
Mm.
Aniguna magacan waxay iga tahay waa magac casriya oo magacyada markan socdo weeye ee anumaba aqaanba noloshiisii waxba kama hayo. Ninkan waan isbaranay si yaroo fudud, waan isguursanay, waxaan u arkaaba adduunkaygiiba. Laakiin ninkan gabadhan magacan iskale ayaa xaaladda ku soo jeexjeexdayoo balaayo ku dhigta, waaba la xidho, xataa been bay ka sheegtay.
Haya. Adkaatay. Bad baad wallahi gashay markaa.
Magacaba ma arki karo. Intaan isdejiyey oon aamusay, cay ugamaan baranin, umaan jawaabin. Markaa weligaa iyo Allaha waa la kala roonaada, haddaan la kala roonaan roob ma da'o.
Mhm.
Waan aamusay. Markaan arkay inuu caytamayo uu aflagaado meeshii soo geliyey, waan aamusay, shib baan idhi. Markaan aamusay oon afkayga laba liira iska saartay baan iska aamusay. Intuu kacayba wuxuu yidhi uu iskartay xir kadib wuxuu yidhi macaan raalliga ahow.
Haya.
Raalliga ahow buu yidhi. Mee dhib male baan idhi, waan iska aamusay.
Haya.
Marka waxaan ka yaabay de weligii imuu caayin dee, sanad baan isqabnaa, ma fahantay? Weligii hadal xun imuu odhan.
Mhm.
Mobilka wuu baaraa, waan siiyaa because aniga waxaan ka qarinayaaba male. Hortiina nin maan shukaansanin oo kaan shukaansanin isagaaba i barayba. Waxaan ka qariyaa ma jiro. Dumaraan la sheekaystay malihi, asxaab malihi, TikTok malihi, Snapchat malihi, waxba aaladoo dhan waxaan ka isticmaalaaba kaa Snapchat waxaan ka isticmaalaa kan intaba isaga gacanta ku haysta, wuxuu ka baqaa ma taalo. Calaykum asalaam walaal.
Haya.
Waa ka Cabdiqaadirow iguri macaan raalli ahow, qisaan raba inaan kula wadaago. Guriga markaan tagno baan kaaga sheekeynaya qisada. Raalliga ahow, magacaa ma jecli, gabadhan adoo adduunka yaad ugu jeceshahay buu gursaan kuri hooyaday. Wuxuu guri hooyada ugu jeceshahay, hooyadaa magaceed? Markaasaan kuri hooyaday Aamina la yidhaha. Markaasuu yidhi Aaminaan u bixinaynaa.
Haya.
Aamina marka rasuulka sal alayhi wasalam nuujisay waa Aamina. Aamina u bixinaynaa waa yahay Aamina.